Nabadgelyo.
Lama kala qosla wanaagsanee, laakiin waa hadba sidaa u suurooto. Qof kasta oo ilka siman leh ama asxaabtiisa ay ku yidhaahdaan waxaad ku qurux badan tahay dhoolla caddaynta.
Smiling, saasaa loo qoslaa. Dad aan qosli karina arko oo u muujin iga dhaaf yaaq.
24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa u shidan barta Facebook smile.
Waxaa socda barnaamij wax kala, laakiin
Hashtag loogu magac daray smile, dhoolla caddeey, ayaa qabsaday baraha bulshada. Kuwa leh ilkaha waaweyn iyo kuwa naftoodu ay u sheegtay in aysan qosolka ku qurxanayn ayaa ka haray tartankan.
Dalqadiina hal arko mise smile garaay, billah calaykum.
Maxamed Deyo wuxuu aad u maaweeliyaa dadka ku xihan bartiisa Facebook. Markii uu soo bilowday challenge-gan ee Soomaalida uu soo gaaray qaybaha ay ka isticmaalaan baraha bulshada, waxaa laga sugayay markiisa inuu ku tuurto, laakiin xayawaanka ay Soomaalida u taqaano dameerka oo ciridkiisu muuqdo ayuu kaga qayb galay.
Qof weyn waxaa arkaysa gooskiisa dambe dalqadiisa la arkayo oo waxaa kusoo qoraa smile challenge. Eesh qiyaasag. Marka anigu kama qayb galin, shuruucdiyaa lagu tuntay, mana soo socdo. Videogaana iska soo hormariyey.
Hanad Cumar iyo Tiinaa Farey iyaga oo ka maqan dalka ayay ka qayb galeen bandhigan. Hadda waxay idin leeyihiin.
Waxaa socda barnaamij wax kala, laakiin ayaa meesha taalo, laakiin aniga inaan dhoola cadeeyo waxay igu dambaysa mataqaana waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Waana salaamay guys, one love.
Smiling, saasaa loo qoslaa. Dad aan qosli karina arko oo u muujin iga dhaaf yaaq. Dad aan qosli karina arkay, inkastoo aan arkay madax aad u qurux badan oo soo smile garaynaysa waa arkay. Madax waxaa arkay oo smiling 2018kii 19kii soo sameynayan hadda kusoo celiya waa arkay. Dee aniga smilingkii waa kasaa ismacaa loo qoslaa.
Dadka qaar ee heli waayey in sawirro toosa ay kaga qayb galaan ayaa soo qaadanaya sawirrada dad kale, kuwana xayawaano muujinaya farxad ama qoslaya ayayba kaga qayb qaadanayeen. Wax uu ka qayb galay barnaamijkan dhoolla cadday isaga oo jooga gobol ka mid a Soomaaliya. Wuxuu sii joogaa gobol dadkiisa lagu sheego inaysanba qoslin. Maxaa ku dhaliyey ka qaybgalka iyo isxujaysiga ah dhoolla caddaynta inuu ka qayb galo?
Qayb galay barnaamijka yiraahdo Smile Challenge. Sababta aan uga qayb galay waxay ahayd deegaanada Galmudug in dadka degan in lagu tiriyo dad aan qoslin, khaasatan deegaanada Cadaado. Deegaanada Cadaado sababta aan uga qayb galan waxay ahayd inaan muujiyo inay dadkaas qoslaan ama farxaan, ay noola caddeeyaan. Waxaan leeyahay kun jeer maalintiina farxa, waa mahadsantihiin.
War anna ha iga reebin, ha iga reebin waryaa, ha iga reebin tartanka, ha iga reebin, ha iga reebin waryaa. Qosol, qosol, qosol.
Bandhigan aan la aqoonin cidda maalgelisay ayaa baraha bulshada ka soconaya, kaasoo kala reebin rag iyo dumar, duqoy iyo daa'ir. Ma ka qayb gashay? Bal daawade, adiguna maxaad uga qayb gashay tartankan? Hoos inoogu reeb.